Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa mar kale noo bilaaban doono qeybteena saddexaad iyo Nabadoon Jamaal. Nabadoone, mar kale kusoo dhawow Somali Scandic TV.
Mahadsantahay, hadhowe.
Nabadoone, waraysi aan hadda ka hor kaa qaaday ayaa jira oo aad Soomaaliya iyo qaabkii loo kala leeyahay iyo beelaha aad ka sheekeynaysay. Waxaa sheegtay dadka cadcadka oo la yiraahdo reer Xamarka ee degan magaalada Muqdisho inay yihiin dad Baqdaad iyo dhulkaas ka imaaday aanan Soomaaliba ahayn. Dad badanaa runtii aad uga xanaaqay arrintaasiti. Ka waran, weli ma aaminsan tahay in dadkaasi ay ka imaadeen dalka dibaddiisa, mise arrintaas raaligelin ayaa ka bixinaysaa?
Maybe horta qofka xanaanaya waa qof qaldan weeye. Soomaalidu maaha beerta la furo meel lagu riday soo baxbaxeen maaha. Dadku meel qolaba meel bagtaa, laakiin wihaan sheegay meel buu ka yimi. Maaha dhul ka soo baxay oo miro la beeray uu ahaa. Dadkaan inay yimaadeen waddankana dee waa la ogyahay waa. Hadda magaalada Xamarweyne, xaafadda Xamarweyne iyo xaafadda Shiigaan iskuma eka dadka degan. Dadka degan Shiigaani waa dad madax waaweyn, indha yaryar ay u badan yihiin. Magacan wuxuu ka yimid Shangaay buu ka yimid. Inay Chinese yihiin waa isbedel oo Chinese yihiin waa caddahay. Waa Shangaay, waa Shingaani. Laakiin wadadii baxa waxay yihiin kumaan sano ka hor bay yimaadeen, wadankay degan yihiin, cidiidkana ma laha.
Si fiican.
Muwaadiniin Soomaaliya.
Waa gartay.
Nimankan kale oo Maxamed Weyne degan xataa waa og yihiin, Eeraantu waa og tahay. Ayaa inta yimaadeen ba waxay dhaheen 100 si dan bay kala hayeen dadkan u kiciyaan oo lacag badan iyo maalgelin ku sameeyaan. Wiilkiiba 100 gabdhood iyo 100 wiil bay isku dari jireen Eeraantu inta dalka laga saaray. Way ogaayeen meesha kaloo degeen Eeraantu oo xoogga gelisa waxay ahayd xaafadda Xamar Weyne. Marka laakiin dadku waa Soomaaliya, muddo badan bay yimaadeen. Waxaa laga yaabaa
Oo dadka Xamarweyne degan dad badan baa hadda maxaa aaminsan tahay inay Iiraan ka imaadeen?
Xasab waa laga ogyahay meeshan waxay ahayd
Oo dowladda Iiraan baa dhaqaale ku bixisay inay isguursadaan.
Xaafad kale oo laga sameeyey ma jirto 100 wiil iyo 100 gabdhood oo laisku xiray meel ka dhaca Soomaaliya ma jirto oo kale. Wiig wiig baa lagu samayn jiray, Xamar Weyne laga samayn jiray, Shingaani xataa lagama samayn jiray.
Goorma ahayd xilliga?
Waa xilligay yimaadeen oo 2010-kii, 2011-kii waaye. Wax iska caadi waa la ogyahay, qof kasta waa weydiin kartaa. Marka waxa weeye dadku haddii
2010-kii daraad ahayd ah?
Ha, haddana intaan la cayrin.
Maya, 2010-kii.
Xasan Sheekh baa cayriyey xilligii Shariif yahay joogan waaye. Xasan oo kusoo gaaray, Xasan baa nimanka waddanka ka saaray. Marka waxay bixin jireen macaawino xoog leh, Xamar Weynay siin jireen, Xamar Weynay maalgelin jireen, Xamar Weynay wiilasha iyo gabdhaha isku xiri jireen. Mashruuc weyn baa ka socday meesha. Dadka Soomaaliya fiiri, dadka Soomaaliya waa Soomaaliya wata.
Si fiican.
Waa ehel weeye, laakiin dadka Soomaaliya qof walba meel buu ka yimid. Waxaa hal meelo beer wax ka soo galo galley ama bariisa ama digir ma aha, hal nuuc ka soo baxay ma aha.
Marka dadkan oo aan leedahay Shangaayay degan yihiin oo indho yaryar ay leeyihiin oo xaafadda Shangaayay degan yihiin oo aad sheegtay inay ka imaadeen China iyo dhulkaasiti, iyaga ma ogyihiin?
Maya, hadda horta fiiri, qaarna waa ogyihiin, waa ogyihiin. Hadda odayaasha taariikhda waa dad ilmaha wax u qraayeen weeye, waxay ogyihiin, waa ogyihiinba. Laakiin dadkaan inay Asia ka yimaadeen, dadka Shingaani degan waa la ogyahay, Xamar Weyn degan Asia ka yimaadeen, dad yimidna ahaayeen, meeshuna ay ahayd marso la degan yahay. Hadda meesha Ceelgaabta la yidhaahdo, Mertor iyo Ceelgaab meesha la yidhaahdo, Xamar meeshii ugu horreysay waaye. Ceel buu ahaa, waa laga cabi jiray. Waxa ka cabayo sawir gacmeedka laga sameeyey waa dameere iyo awr iyo waxaas waaye. Ma lahayn reexbarra geel iyo awr, ari iyo lo midna meesha kama samaysanaynin. Dad ay ganacsataa oo safar ayay ahayd meesha degeen, markay ku nagaadeen, kuwo kala yimid, kuwo kala wiil kabacdi meesha ka dareemeen ganacsigu ka jiray. Hadduu saanka dadku ku yimaadeen baa qabaa saan qaba waaye.
Si fiican.
Dadka inay meesha yimaadeen waa wax caadi waa la wada ogyahay waaye.
Hadda muu ogashaa laakiin inay yihiin dad Soomaali ah?
Soomaali dhalada dhaladu dhaladu waaye, dalka wax ku leh oo dalkooda, dalkii Soomaaliya, dal kale aysan ahayn, hadda waa la ogolyahay.
Jamaal, aada u mahadsan tahay. Wareysigeena waa noo gabagabo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiye marka taariikhda Soomaaliya guud ahaan, Hawiye, Daarood, maxaa noo dulmarin kartaa dadka intay ka imaadeen? Xataa noo dulmartid, maadaama aa noo sheegtay Daaro, nimanka la yiraahdo reer Xamarka in ay China iyo Bangkok iyo Ciraaq iyo Iiraan ay ka imaadeen. Hawiyaha intuu ka imaaday ama Daaroodka midkaan ku hormar?
Niyow, Hawiye, Daarood iyo Dir waa sheeka buga, waxa laga haya qoraal lagama hayo. Laakiin caqligaa wuxuu diidahayaa Soomaali kale kuma nooleen miyaa? Daarood baa doon ku yimi, Hawiye iyo Dir iyo gabadha Doombira, saddexaasaa doy. Soomaali kale ma jirin, dad kale ma jirin, carruur kale ma wadan. Saddexaasaa doormadu Doombir ka qaatay. War waa sheeko bilaana weeye. Isku fac maxaa ka dhigay Dir iyo Hawiye iyo Daarood? Isku fac maxaa ka dhigay? In Daarooda yimid oo Soomaali dhex yimid waa qaadan lahaa, waa la qaadanaya.
Mataana may ahay?
War waa sheeko khuraafaad. Meela ka yimid Daarood la sheegaya 1000 Hawiyaha ku jirta, Hawiyaha la sheegaya 1000 Daarooda ku jirta. Waxaan waa shirkado dad isdhex yaacay waaye, reer guuraa isdhex yaacay waaye, dugsilee dugsilee kale la guurto weeye. Waxaana bug waaye, sheeko berley waaye. Wax la yidhaha Hawiye Daarood ma jirtaan uu qabo. Hal qof oo taariikhda sheegi kara ma laha. Abdisano waa been, wuxuu dhan waa been, waa bug waaye. Waxaa arkaysaa hadda Daarood raalli haga aadeen. Oday Daarood waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la yidhahdaa. Ismaaciil Daarood waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Odaygii magac Islaam oo fiican buu leeyahay. See uu ku dhalay Koombe iyo Kablalax iyo Geli iyo see ku dhalay? See ku dhalay odaygu? Asagaa Islaam ehe. Geli, Koombe, Kuumbade, see ku dhalay Cabdiraxmaan? Waa sheeko iska beena waay. Odaygu hadduu Muslim lahaa, wiilashiisa Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Xasan iyo Xuseen waa in noqdaa. Laakiin odaygii wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, carruurtii waxay noqotay Geli, Koombe, Kablalax way noqdeen. Reerbixiyahan bay noqdeen, ugaaryahan bay noqdeen. Waa nooc kale weeyebe. Ma jirto waxaas.
Wax islax ma lahana leedahay.
Ma isla dadkan waxa weeye Daarood la yidhahda iyo Diri iyo Dili Mirta wax ka jira malaha. Waa dad Soomaaliya suma raacraacay wey, wax ka jira malaha.
Dhinaca Hawiyaha ka warna ayagana.
Waa bugtaas oo kale, sheekada beenta ku jirta. Hadda maqlaysaa Leelkase, Hawaadna Leelkase noqday, Sacad baa Ogaadyaa noqday. Maxay isu dilayeen oo isku sheegaan waagii hore oo hadda la samaynaya social media lagu samaynayo baa been waay, waxaas bug waay, wax ka jira malaha.
Hawiyaha intuu ka imaada asiga?
Wallahi Hawiya hadduu qof oran kara halkaas uga yimid ma jiro. War Soomaali qof oran kara halkaas uga yimid ma jirto. Waa been, cidi u qorataana ma jirto. Khurafaad baa jira. Laakiin cidi ku jirin. Laakiin waxa uu ka soo qaadaaba waxa isku fil ka dhigay Daarood iyo Hawiye iyo Dir, waxa isku fil ka dhigay iyo Doombile, afartaas qof waxa hal meel ku kulmiyey. Wal isweydii, Daarood kumbi wuxuu watay GSP muu watay uu ku baarahayo meesha Hawiyihii Daarood joogaan miyuu watay soo ku soo reeshay miyuu ka raadi? Hadduu bad ka soo degay, ceeb soo degay, soo ma habaabeen? Saddex qof meel joogtay ma garan kartaa ya?
Waa gartay. Nabadoone, kolley qof dadka Soomaaliyeed aad u kala yaqaanana waa tahay. Haddaan ku weydiiye marka, dadka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa qeyb ka mid ah inay Carab ku abtirsadaan. Qaar waxaa la sheegaa inay yihiinba Carab caadi ah. Qaar waxaa la sheegaa inay reer Bani Israa'iil yihiin. Arrintaas maxaa ka og tahay?
Iyo wax jira malaha.
Haye, gacanta wax yarka leh.
Ka jira malaha.
Gacmaha wax yarka leh.
Dir bay sheegtaan, Carab bay sheegtaan. Ninka dirtaa degan oo suraha ama qoyska weligaa ka maqlaysa Dir baana, waxaana Carab baana, weligaa ka maqli maysa. Waa laba nur isla dhalatay, Biimaa ka maqli maysa Carab baana. See marka niman isla dhashay midna Carab u noqon karaa, midna Soomaalida kale u noqon karaa? Waa been, wax ka jira ma laha. Daaradku marna Carab bay sheegtaan, marna waa ka soo cararaan, mar Tigree bay sheegtaan, waa ka soo cararaan inta anfici weydo hadda meel cararaan. Wax ka jira ma laha. Xoogaa hadda Hawiyahaas waxuu iska aaminsan yahay haddii aan dad nahayba armana ormadaas halkaan galnaa. Afrikaan uu iska aaminsan, Hawiga iyo Raxweyntiyo ayay uga dhaafsiisanaa Afrikaankaas meel kasta baa ka yimaadeen. Laakiin waxaa duulduulahaya oo hadba qolo isku hejinaya waa Isaaq iyo Daarood weyne, mana ku xasilahayaan oo hadda haddii joogi lahayn meeshaas beeli baa ahaan lahayd. Maalin wuxuu sheeganaya Israa'iil, maalin wuxuu sheeganaya Carab, maalin wuxuu sheeganaya Tigree, maalin Erit. Waxaasna wax ka jira malaa, bug waay waxaas.
Laakiin ma aaminsan tahay adiga, ma jiraan dad Soomaaliyeed oo Carab ah asalkooda?
Haa, waa ogyahay.
Yaa waaye?
Waa Carabta la degan oo Shibisii degan.
Carab kale ma jirto?
Carab kale ma jirto, waa bug waa, Carab kale ma jirto.
Dadkan abtirsigooda ilaa iyo reer Quraysh galayana?
Ruux anigoo aan kuu sheegay in reer Quraysha hadduu markaa Quraysh yahay, xagee ba awowgiis ee ka galay jihaadkii? Hal sheego, waa Quraysh baa tahay. Jihaadkii xagee ka gashay? Sheega awow adiga awowgaas oo jihaadkii ka qayb galay, intaas sana jihaadku socday. Hal sheeg, awowgaa muxuu ahaa? Dhawel buu ahaa? Ma jirnaa? Guriga ku xirnaa? Ku abtirsa awowgaa jihaadkii maxaa ku jira? Waa been. Soomaalida waxay isku sheegaysa waa abtirsanaysaa. Aniga hadda Carabta Sacuudigan tegey waqti hore, waxaan tagnay niman madmadow oo seefo wata oo xarga wata oo ariga qalahayo, fuul xoog badan oo tima jilicsan. Yaatiin baa jabarti baanaa. Daarad waxay dhahaa hortii sheega isku jabarti maan.
Gir bay yidhahdeen, ma Jabuuti ba. Waa diideen. Waa diideen. Oo kuwaan ariga galaya oo Jabuutiya ma yihin ma jirin. Adoo Soomaali baana. Marka sheekata sheeka waxa waa la sameeyey, waxaan wax la sameeyey waa.
Waa gartay.
Been waa.
Marka adi ma aaminsanid dad Soomaaliyeed oo doon ku imaaday oonan ahayn dadka aad soo sheegtay reer Xamarka ah, ma jira aaminsan tahay?
Ma aaminsan.
Okay, ma jiraan dad reer Bani Israa'iil ah oo Soomaali ah?
Haa, saan maqlay aniga. Waan u dhowdahay ragga dadka Gibraha la yidhaahdo. Dadkan Gibraha la yidhaahdo oo boqortooyo ahaan jiray oo ninkii bocor macnaha ka dhiso dadka Soomaaliya dulaysan jiray. Dadkaas waa maqlay inay yihiin
Asalkooda reer Bani Israa'iil.
Israa'iil oo ay la mid yihiin kuwa falaashaha oo Etoobiya ay la mid yihiin. Waa maqlay dadkaas.
Taariikhda beesha Daarood maxaa nooga sheegi kartaa?
Beesha taariikh kale malaha, midda Soomaaliya leeyihiin waa Soomaali, Soomaali wax kale jira malaha, wax kale taariikh kale malaha. Faanta dhugtaan iyo wiilwaalba iyo wiil abti iyo isgaadgaad iyo waxaas waa waxa jira 100 sano waay. Taariikh ka hayaan Daarood ma jiro. Waley haween taariikh ka 100-kaa sano ka horeysa ma laha, wax lama jiro Soomaaliya 100 sano waa Soomaaliya. Nin kasta Daarood san kara taariikhdaa sheego. Wiilwaal iyo wuxuu kaaga soo bilaya Cabdil hebelka Raaga iyo Sayid Cabdil Xasan, wax ka horeeya habarteeda kale ma jiro. Haween waa la mid isagu waa 100 sano. Soomaali 200 oo 300 oo sano taariikh sheeganaya ma jiro. Iska bug waa. Marka dadkan waa cusub yihiin, Soomaalida waa cusub tahay, waa dad dhow weyn.
Hadda koyna waay.
Ha, waa dad hadda koy waa been waxay sheeganayaan.
Ma jirtaa marka in ay dad badan oo Soomaali ah Oromo ah inay jiraan?
Waa dhici kartaa.
Oromada waxay sheegaan Soomaalida waaba annagaba, Soomaalidana waxay dhahdaa wayna yastaa, Oromo manihinay dhahaa annaga.
Iyo anigu taariikhda ma qoro, laakiin markaa fiirisid dadka Soomaaliya waxay sheegayaan inay dhulkeena Soomaaliya inta badan dhul badan Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Berberiye Oromo inay deganeyd ba xoogan u kacsanay. Dhulkan Jubbooyinka iyo Gedana ay deganaayeen niman Boora la yidhaahdo oo Gaalmadow la yidhahdo ay deganaan jireen.
Waa gartay.
Oo Soomaaliya kicisay waxaas oo dhan, Soomaaliya ka kicisay dhulkaas oo dhan.
Oo xoog ugu kacay.
Xoog looga kiciyey. Marka dhulkaan inay dad kale deganaan jireen waa iska caddahay. Soomaalidu markay timid ay dad ballaarsatay oo dhulkooda magaalada ay ka kacsatay, wax iska caadiya waay, waa wax la wada ogyahay waa.
Dhulka marka haddii Soomaali aysan lahayn ayna ku xasili la'dahay, dadka iska lahayd ma lagu wareejiyo?
Maya, ayaa ka rabna dhul. Ayaa dhulka rabnaa, waa ku xasilayna, ayaa ka rabnaa dhul. Dhulkaygana waa haystaan hadda, dhul bay naga haystaan oo gumaystaha horta na ciilay oo dhul naleenahay bixiyey.
Si fiican.
Dhulkaygina waa raadsanaynaa, iyagana laftooda dhul baan ka rabnaa.
Jamaal, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Wareysigeena halkaas ayuu ku ekaa. Ugu dambeyntii marka waxaa usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed miyaa jira?
Nin ummadda Soomaaliyeed dalkii barwaaqu noqonaya. Annagu waxaan rabnaa inaan ku raaxaysano arrintaan hadda Ilaahay noo saqiray oo Turki iyo Sacuudigiiba naf annaga hadda naga soo raadiyeen meeshan dadka bariis iyo qabadiya weydiisan jiray. Dalkeeni leeyahay sanadkan shidaal iyo barwaaqu yeelanaya. Nimayow yaa qofta bara naga dhimanin, qofta bana yuusan dhib naga kaanin. Aan kuna sana dalkeenii odayaashu Maka iyo Madiinaha iska soo wareegeen, halkaasay hoteelada bay ka kiisanayaan, dhalinyaradu dalxiis bay sii gaadaysaa adduunkaas, hoteelkii ciyaalka Soomaali baa degan halkaana si uu dadka oo dhan u soo aadaan, gaala iyo muslim bay dhahaan. Waxaan saxaynaa heshiis iyo ganacsi qolkaas qaali noqdaan dhalinyarada Soomaaliya, hoteelada tagaan ay noqdaan bajaab iyagoo laga raadinayo saxiix laga raadinayo. Annagu taasaan rabnaa. Waryo dalkeena waa barwaaqo iyo wiil dambe naga dhimanin, aan dalkeena ku raaxaysano. Annaga odayaalanahay, waxaan rabnaa meelahaas inaan laftigaygu kusoo raaxaysano. Hadda meel tagno odayaashan hadda carrada gedisanaa rabnaa. Marka yaa buuq waddanka naga gelin. Xasan baa yimid iyo hebel baa yimid. Xasan hadduu wax qabanayo haloo daaya ninka hogaanka u daaya hadduu wax qabanayo. Aan ogaana bal sanadkan iyo sanadka ku xiga labada sano hadduu barwaaqayn waddanka hadduu qabsana beelo waaye, wuxuu noo sheegayay waa nugu meel gaarayay. Laakiin labada sano hadduu ku sheegayay waryaw chance weeye, 2 sano dhima lahaane dalkan dhibaatada ka degin, aan walaalow, aan barwaaqo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Jamaal oo aan wareysi kaga qaadnay degmada Vantaa ee dalka Finland. Daawadayaal, halkaad nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Waxaanay dhaafnay salaanta Islaamka anagoo nii leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.